Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wacan oo wanaagsan. Channelka igala socotaan waa Yaasmintiina Channel. Soo dhawaada dad igu cusubtiin mar haddaa ila joogteenna aad baad ugu mahadsantihiin sida aad igu xidhan tihiin. Intaa haddaan kusoo dhaafo salaantii, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrinta Iidle Yare. Iidle Yare oo weli la sitaan arkaya, la sitoo laga laadlaado. Waxay hees baa waxay ahayd ay qaado Saynab Cige: "Markay tabaladu ama tawstu kugu taal, tashigaad kaadi iyo tagta nolosha, akhtiguna qoftaaga daran isaga ku tiirsada, haw turin wax ka tegey, haw turin wax ka tegey." Waxaan uga dan leeyahay ama aan uga socdaa, waktiguna qof taag daran isagaa ku tiirsada, haw turin wax kaa tegi. Soomaalidu qof taag daran iyagaa ku tiirsada ama ku taagsada ama iska eryada. Soomaalidu qofka iska celinaya ma raadsadaan, laakiin qofka maskiinka ah horay uga mahmaaheenoo mahmaah bay la baxeen ah: "Maskiin baa miska la fuula leh, maskiin ayaa miska la fuula leh," ayay hore u dheheen. Sababtuu u leeyahayna waxa weeyaan, qofka maskiinka hadda waa lagu tumanayaa. Waa dad dulmiga jeceloo si fiican wax u dulmiya oo qofka u jilicsanna ku joogsadoon ka kicin. Iidlayaray saa u jiidayaan, saa u jiidayaan baan arkay, saa u lalminayaan. Sababtuna waxay tahay ay saa ugu lalminayaan wax kale maaha, wuu u jilicsanaada. Qofkuna hadduu kuu jilicsadaan lagama kaco, layskama kacee, waa la socnaa weeye warkooda Soomaalida. Waa dadka mahmaayaha la baxay "Maskiin baa miska la fuulo leh." Soomaali ayaa mahmaah ka dhigatay. Nacamti qofka maskiinka in lagu tunto mudan, ilinka baawarka la iska celiya ma raadsanayaan. Iidle oo ay haystaan baan arkayay saas Soomaalida uga laalaado. Muxuu heesayaa? Muxuu u kanaynayaa? Wixii soo maray miyuu iloobay? Calool baahan oo sabiya oo ma hayo aanan garanayn ayaa Iidle ka dambaysa. Haddaad iska indhatiraysaan, dadku waa labo: waa kuwo iska indhatiraya iyo kuwo ay meesha ka tahay doqonnimo ka tahay. Iidle carruur yararoo sabiya ayaa guri ku sugaysa oo u baahan in la quudiyo, beer qoyanoo baahan oo in wax la siiyo u baahan ayaa meel ku sugaysa. Ninka taagta liitaana waxaa la yidhi caydhimo bukooto, caydhimo bukootaa la yidhi. Waxaan garanayn ma hayo, waxaan garanayn waa inoo imanayaan. Wax aan la soconba waxa dunida ka dhacaya ayaa meel ku sugaya Iidle. Waddankuu joogo nin maal kule maaha ama cidi garab qabanayso oo hanti intay u dhiibtay ku tiri warhaa ku shaqayso oo ehel kaalmeeyey ama asxaabi kaalmaysay ma aha. Dhakhtar baynu loo dirayoo dadka intii Ilaahay ka baqaysaa wax isugu dartay, isagoo cayngarigii ku tolan yahay oo dheecaamaya inuu aroos ka heeseeyey oo ay dantu u geysay ayuu sheegay. War welima wixii baa dabada haysaa? War welima fuqsigii baa dabada haysaa? War welima ma hawlihii baad ku jirtaa baad leedihiin. Habar fadhidaabay dhaheen, legdina wax uga fudud mid bariiskiisu u karsan yahoo ay isugu jirtaasaa waa aflagaadaynaya. Waxaa jira fanaaniin qurbaha jooga oo aan waayin shaqa ay ka shaqaystaan, laakiin heesa. Kuwaa maxaad uga hadli weydeen? Mise kuwaasi waa waxbay haystaan oo yaa mise kuwaasi waxbay haystaanoo dee nin wax lihi waa dayuuso, waa laga baqayaayo lalama hadli karo, waa laandheere mar hadduu wax haysto. Ammaan baaba loogu daraa iyagoo barhkood dumar ahoo maryahaba dhigtay igu dar anigana macaalo ayaa ammaan loogu daraa, sababtoo ah waynan idiin baahnayn, waynan baahnaynoo dee tooday wataan. Dad waxa uu fanka wax ka xun sameeya oo 24-ka saac diintii u gafaayo oo rasuulkii udgoonaa u gafaaya ayaa jooga baraha bulshada oo ku jira. Waxay haystaan iyo reerka yihiin baa looga baqaa. Horaad uga mahmahdeen ood u tiraahdeen dee maskiin baa miska la fuula leh, kan jilicsan bay ka adag yihiin Soomaalidu. Runtana isuma sheegaan. Fanaaniin wakhtigu u saamaxay oo Iidle intay doonaan ka waaweyn baa qurbaha wada jooga, wada heesa, idinkoo ka laalaada laydinma arko. Laakiin kan dhibaataysan ee xaaladuhu ay ku adag yihiin, kaasaad ka adagtihiin ood ka laalaadsan kartaan.
Oo aad qabqabsan kartaan ood xagxagan kartaan. Haddii aad doqon tahay oo caqligu ku fadhiyo, ama nin noqo ama naag noqo, oo aad tahay nooca hadalladaa ku nacnaclehee Iidle ku dheggan, garaad baadan lahaynoo way isugu kaa jirtaa. Waa runtaa. Wuxuu ku yidhi, bal idinku camal ii dhiibo oo bal idinkuba ii dhiibsa shaqo oo wuxuun bal faraha ii saarta oo aan ka xamaasho carruurteeda bariiskeeda ka raadiya, bal inaan hees aado oon heeso. Waa nin maskiina oo xanuunsan oo dhibaata haysato oo carruur yarar aabbiyo hooyo u ah oo isagu korinaya. Daacdaacsiga kala taga wiilkaa dhibaataysan. Waxaad u qabataan iska day, dacdaacsiga kala taga iyo maskiin baa miska la fuula leehda aad kula meeraysanaysaan. Ummad yahay garashada aan intooda badani isku dhaamin, in badanoo wanaagsan baa ku jirtay. Dad yahow la moodo caqliga iyo aqoonta in loo fidhi qamiisay, in loo fidhi qamiisay baad moodo caqliga iyo garashada iyo aqoonta lagu cidhiidhiyey. Allihii ku abuurtay eed ma lehe baa layidhi, indhihii ku arkaa ayaan daran. Doqonna Nebi Muusaa yidhi, hana u gargaarin hana gargaarsan. Xin uunbay taqaan doqontu, magacyo badana. Doqoni xin og, xisaabse ma oga. Doqoni saa uunbay qof kale u daba taaganta, u daba luudaysaa. Dad yahow qowmaaluudka ahee bukaan socodka ahee wada dhuukinaya. Qoomaluudku qolyo kale xaggaa ma aha, qoladii lagu rogay Nebi Luud maaha calayhi salaam. Kuwa luuda xitaa anigu waxaan u aqaanaa qowmka luuda, qoomka luuda ee ciilka la luuda ee xumaanta la luuda ee garasho xumida la luuda ee xinka la luuda. Xin bay la luudaan. Qoon yahow xinka la luudaya, qoonka xinka la luudow, haddiidin waxba ku tarayn ninkaas waayihiisa in ugu filan baa faraqa ugu jirta ee faraha kala baxa. Waa best father Iidle, waa aabbo wanaagsan, waa best father, waa wiil. Anigu mar horena waan idinku yidhi, anigu hadda Iidle qofaan baranaya maaha, waa inaan reer Addis Ababa isku ahayn oon aqoon u leeyahay, balwad xitaa ma leh. Wiil yaroo salaad saxa, isagoo heesaya salaad saxa oo fankaa aan ogahay inay dani u geysay weeye. Haddaadan waxba u tari karin oo aad adiga isugu kaa fadhido, alxamdulilah taada intaad ku tiraahdid gurigaaga la hoos fadhiiso oo ha ku digan qof xaaladiisa iyo waayihiisu cusleeyeen oo dhibaatadiisu haysato. 1000 jeer buu idiin sheegay dhibaatadiisa. Intan ka badan ma waxbaad rabtaan inuu idiin ooyo, idin hor fadhiisto? Haddaydan waxba uga qaban karin oo aydan ka caawin karin dhibka haysta, digashada iyo daacdaacsiga ka daaya. Dadka waxaa ugu lita doqonta ama doqonka saa isu kala bixiya, marbay qof ku daacsada kale ee caqliga xunaad moodid in isaga Ilaahay maalka uu iyo wuxuu haysto inuu aqoon iyo karti ku keenay ama uu Ilaahay isaga ka jecel yahay ka baahan. Waxaad haysataan Ilaahay ugu mahad celiye oo ha ku diganina dadka waayuhu ay lulayaanee ay noloshu ku adag tahay. Iidlow, geesi baa tahay, cadowgaa u noolow, horena u soco, hana u joojin dadkan bukaan socodka ah ee caqliga fidhqada loogu miisay. Adba fanka ma jeclidoo 1000 jeer baad noo sheegta, waadna iskaga tegi lahayd haddaad wax dhaama heli lahayd. Ilaahay wax dhaama ayaan kuu weydiiyey, wax dhaama ayaan Rabbiga weyne waaxidkaa kuu weydiiyey. Inta caqliga u saaxiibka ee garaadka u saaxiibka ahay, idinkuna ducada aamiin soo dhaha oo ugu soo dara ducada. Khayr badan Allaha idin siiyo. Doqmo badan oo daacdaacsanaya waad arkaysaaye, Ilaahay kaa koriyo carabkooda qarmuun iyo urtooda. Ummadda ku mashquulsan, ummadda kale uun ku mashquulsane aan tahana guurin, taakana gudbin, qalbiga ka korin, caqli hayn, maskax meesha ku hayn, ummaddaa Ilaahay sharkooda dhinaca kaa mariyo. Ilaahayna awlaadda yarara kula koriyo. Wiil samir badan baa tahay, wiil dulqaad badan baa tahay, wiil wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa tahay. Ilaahay isu naxa buu yidhi adii naxariistee. Marka waa dhibaato aad u tiro badan. Marka waxaan kaloo idin leeyahay, markay toobaladu ama toosta kugu taal tashigaadkooda iyo toobta noloshe. Mid baa ii yimid oo igu yidhi, meeshan ka dhaqaaq, waktiguna qoftaga daran isaga ku tiirsada, au turin wax ka tegey, haw turin wax ka tegey. Baarkin baan taaganahay oo inantayda irid baan sugayaa kollaajka.
Anaa soo degdegay oo hore usoo baxay. War waa salaamaya, khayrkana Allah ina fahansiiyo. Intii garab istaagi karaysaa Iidlaha garab istaagto, inta ku digashada wataana rabbigiina ka xishoodaan idin leeyahay. Inteena badan daalimiin baa inaga dhex buuxdo oo aan sadaqadna aqoon, Ilaahay iyo ummaddiisa nabadgeliya oo u nabadgeliya Ilahay ummaddiisana aqoonine. Laaca aragtay la agama ogtahay.